Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaasha nagala socota TV-ga waddanka, kusoo dhowaada qodobadii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad TV-ga ku daawan doontaana waxa ugu waaweyn qaabka Soomaalidu ay u wajahayaan arrinta badda oo laga deeriyey. Kenya waa ay diyaarsan tahay, Soomaaliya waa ay kala daadsan tahay. Waxa aad ku maqli doontaan qodobada warka. Sidoo kale, dalal waaweyn oo Soomaaliya ku taageersan in laga qaado cunaqabateynta hubka ee saaran. Jaamacadda Carabta oo war ka soo saaray heshiiskii madaxda Soomaaliya iyo Kenya. Guddoomiye Ciro oo ilaaladiisii laga watay iyo xarumo uu lahaa xisbiga Wadani oo lala wareegay. Booliska Norway oo kala eriyey Soomaali qabyaaladaysay maamulka masjidka Towfiiq. Arrin la mid ah oo ka taagan Sweden. Daawada, wararka Soomaaliya ka baxsana waxaa ugu dooran Turkiga oo ka codsaday Jarmalka inuu u soo gacan geliyo hogaamiyaha kooxda YPG. Dowladda Shiinaha oo fariin adag u dirtay Maraykanka iyo UK, iyo Maraykanka oo bedelay mowqifkiisii ku aadana deegaamaynta Yuhuudda ay ka wadaan Daanta Galbeed. Haatanna u diyaargarooba qodobadaas oo fidsan. Aynu ku bilownay, waxaa beri dhoweyd Nairobi muddo kadib ku shiray madaxda Kenya iyo Soomaaliya, kadibna waxa ay soo saareen qodobo dhowr ah. Ha yeeshee, waxa aad baraha bulshada iyo saxaafadda caadiga ahba u qabsaday warar ee kala duwan oo ay buufinayaan dad hadaf siyaasadeed ka dhex goobaya arrintan, oo ay marar badani waxgaradka soo jeediyeen in aan marna la siyaasadeynin maadaama ay tahay masiir qaran. Ragga qaar oo arrintan siyaasadeeya ayaa xitaa muujiya in mararka qaar ee dowladda federaalka ay ku riixayaan in ay qasab kula heshiiso Kenya, sida wixii Kismaayo ka dhacay markii aad aragta, taasoo adkaysay in ay dowladdu la xifaaltanto Kenya. Tabartooda ayaa la tusay, ayuu yidhi siyaasi ka mid ah raggii shirka Kismaayo ka qayb galay, isagoo ka dhigaya in uu la xifaaltamayo Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Kheyre, balse dalkiisa bahdilaya. Arrinta badda ee maxkamadda taalla, markii xagga sharciga laga reebo, waxa ay leedahay raad bulsho, mid siyaasadeed iyo mid dhaqaale. Daraasad buuxda ee siyaasiyiinteennu ma hayaan, ee natiijada maxkamaddana hubal noomaha innaga. In madaxdeenna lagu dirqiyo go'aan maxkamadda ka baxsanna wax suuragal ah maaha. Ma habboon tahay in dadka aqoonta u leh hawshan iyo xildhibaanada federaalka ay daraasad mugleh iyo talabixin ay u gudbiyaan madaxda Kenya? Sida ay jarta u ciyaari lahayd waa u diyaar oo wakhti ayay gelisay, hadda meesha ay la marayso in ay la jaan qaado diiradda iyo goolasha siyaasadda ee la isku xumaynayo. Arrinku waa ka weyn yahay ee maxaa tala ah? Waxaa wanaagsan in arrintan loo wajaho si deggan oo dadnimo leh. Dhanka kaleetana, Soomaaliya ayaa ka soo hor jeesatay go'aankii Qaramada Midoobay ee uu muddada sanadka ah ku kordhiyey cunaqabateyntii hubka ee Soomaaliya. Waxa ay dowladda Soomaaliya sheegtay in cunaqabateynta ha la kordhiyo ama yaan la kordhinin ay sii wadi doonto dib u dhiska iyo horumarinta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Markii laga soo tagay 15 xubnood ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee kordhiyey cunaqabateynta hubka Soomaaliya, ayaa waxaa jira dalal badan oo ay saaxiibo yihiin Soomaaliya, kuwaasoo aan ogolayn in xayiraadda hubka ee la qaado si Soomaaliya ay ugu guulaysato amaba ay iskaga saarto argagixisada, halka ay jiraan dalal dhowr ah oo iyaguna doonaya in xayiraadda hubka ee 10 sano ka badan saaro Soomaaliya ee laga qaado. Shiinaha iyo Ruushka oo ku jira shanta ee kursi ee joogtada ah ee ku leh Qaramada Midoobay ayaa ka soo horjeestay xayiraadani cusub ee sanadka ah ee lagu kordhiyey Soomaaliya, halka Equatorial Guinea oo iyaduna ka tirsan 10-ka ee kuraasta aan joogtada ahayn ku leh Golaha Ammaanka ee UN-ka iyaduna ka hor timid in xayiraadda hubka lagu sii dheereeyo Soomaaliya. Dhan kaleetana, madaxweynayaasha ee Soomaaliya iyo Kenya oo dhowaan kulamo ku yeeshay magaalada Nairobi ayaa ku heshiiyey in dib loo soo celiyo xiriirkii labada dal, sidoo kalena Kenya ay qaado cadaadisyo badan oo ay soo kordhisay markii xiriirka labada dal xumaaday. Ururka Jaamacadda Carabta oo Soomaaliya xubin ay ka tahay ayaa soo dhoweeyey heshiiska ay wada gaareen madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo dhigiisa Kenya Uhuru Kenyatta. Xogayaha guud ee ururka Jaamacadda Carabta ayaana soo dhoweeyey heshiiskani, kuna tilmaamay mid loo baahnaa, waxa uuna bogaadiyey labada madaxweyne ee Soomaaliya iyo Kenya oo heshiiskani wada gaaray. Xoghaynta ururka ayaa ammaanay doorka hogaamineed ee ka ciyaareen Madaxweyne Farmaajo iyo madaxweynaha Kenya sidii loo gaari lahaa heshiiskani iyo tallaabooyinka labada dhinac ay ka fulinayaan labada dal ee deriska ah, ayaa lagu yidhi qoraal lagu daabacay bogga rasmiga ah ee Jaamacadda Carabta. Heshiiska ay Nairobi ku gaareen madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Kenya waxaa horay u soo dhoweeyey beesha caalamka, gaar ahaana waddamada sida weyn u daneeya arrimaha Soomaaliya. Dhan kaletana, wararka ka imaanaya ee magaalada Hargeysa Ayaa sheegaya in guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, laga watay qaar badan oo ka mid ah ciidamada ilaalinayay. Xogayaha abaabulka iyo wacyigelinta xisbiga Wadani, Cabdulaahi Geeljire, ayaa sheegay in amar ka soo baxay madaxtooyada Somaliland ciidamadii ilaalada u ahaa guddoomiyaha ee Wadani ee xoog looga kaxaystay. Waxa uu sidoo kale sheegay Geeljire in la baajiyey banaanbaxyo ay dhigi lahaayeen taageerayaasha xisbiga Wadani kadib wadahadallo dhacay. Waxa uuna maamulka ee Muuse Biixi ku eedeeyey caburin. Dhinaca kaleeta, ciidamada booliska ee maamulka Somaliland ayaa saacadihii lasoo dhaafay la wareegay xarumihii xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ay ku lahaayeen magaalooyinka Berbera iyo Ceergaabo. Waxaa saaki la arkay ciidamo badan oo boolis ah oo la wareegay xarumaha xisbiga Wadani ay ku lahaayeen Berbera iyo Ceergaabo. Booliska ayaana diidaya in halkaasi iskugu yimaadaan taageerayaasha xisbiga Wadani. Booliska ayaa wada tallaabooyin oo ugu hortegayo in banaanbaxyo ay dhigayaan taageerayaasha xisbiga Wadani. Waxa ayna booliska isku hareeyeen ee xarumaha waaweyn ee xisbiga Wadani uu ku leeyahay magaalooyinka waaweyn ee Somaliland. Taliyaha booliska maamulka Somaliland ayaa bixiyey amarka ciidamada ay kula wareegeen xarumaha xisbiga Wadani ee magaalooyinka Berbera iyo Ceergaabo. Waxa uuna taliyaha boolisku amray in ay ka hortagaan in banaanbaxyo la dhigo. Booliska Somaliland ayaa shalay hareeyey xarunta xisbiga Wadani ee magaalada Hargeysa, halkaasoo ay isugu soo baxeen ee taageerayaasha xisbiga Wadani kadib markii guddoomiyaha xisbigaasi uu ku baaqay banaanbaxyo. Dhanka kaleetana, booliska magaalada Oslo ee dalka Norway ayaa kala diray kooxo Soomaali ah, kuwaasoo isqabqabsi iyo buuq ee ka dhex abuuray masjidka Soomaalida ee Towfiiq. Kooxdani Soomaalida ayaa, sida wararku ay sheegayaan, ee ku ballansanaa halkaasi si xal looga gaaro khilaafka soo jiitamay ee u dhexeeyey Soomaalida ee isku haysta maamulka masjidkaasi, balse kulankoodii guuldarro iyo buuq ayuu ku dhammaaday, taasoo ugu dambayntiina keentay in boolisku yimaado oo kala yaaciyo kooxihii faraha isku taagtaagayey. Masjidka Towfiiq ee Soomaalidu maamusho ayaa waxaa in muddo ah ka taagan buuq iyo khilaaf aad u xoog badan oo salka ku haya maamulka iyo qabyaalad siyaasadaysan oo keentay in qalqal galo howlihii masaajidka. Sidaasi si la mid ahna ayaa waxaa dhibaato ay ka taagan tahay mid ka mid ah masaajidada Soomaalidu maamusho ee magaalada Gothenburg ee dalka Sweden. Arrintan ayaa muujinaysa inaysan Soomaalidu waxbaba hambeyn, iyadoo beydkii Ilaahay uu ahaa hay-adda ruuxiga ah ee ugu dambeysay ee u dhaqnayd Soomaalida. Waxaase haatan lala galay qabyaalad iyo qaarijin ay kuwa dadka ay ku dhexlaayaan, iyagu weliba diin sheeganaya. Bal dhankaasi aan uga baxno arrimihii Soomaalida quseeyey. Dhanka kaleetana, wasiirka arrimaha dibadda Turkiga Mevlut Cavusoglu ayaa ugu baaqay dowladda Jarmalka in ay u soo gacan geliso hogaamiyaha maleeshiyada Kurdida ee la magac baxday SDF oo ka dagaalanta dalka Syria. Arrintan ayaa timid toddobaadyo kadib markii militariga Turkiga uu duulaan ku qaaday gobolka Idlib ee dhaca waqooyiga Syria si ay uga sifayso ee maleeshiyada kooxdani. Waxaa si deg dega uga codsanaynaa in Jarmalka inuu soo masaafuriyo hogaamiyaha YPG Faxad Cabdi Saahin oo loo yaqaano Mazlum Kobani Cabdi. Master Cavusoglu ayaa hadalkani ka sheegay kadib kulan looga hadlayey dhanka miisaaniyadda oo baarlamaanka Turkigu ku yeeshay Isniintii ee magaalada Ankara. Baaqan ayaa ku soo aadaya iyadoo warbaahinta Turkigu ay heshay warar sheegaya in hogaamiyaha SDF uu u safri doono wadamada Maraykanka iyo Jarmalka. Dhanka kaleetana, dowladda Shiinaha ayaa digniin adag u jeedisay wadamada Maraykanka iyo Ingiriiska oo ay ku eedeysay in faragelin ay ku hayaan siyaasadda Hong Kong oo ay ku jirto xasaraad dhanka siyaasadda bilihii lasoo dhaafay. Safiirka Shiinaha u matela UK, Liu Xiaobo, oo shir jaraa'iday ku qabtay magaalada London ayaa tilmaamay in Shiinaha uusan aqbali doonin faragelinta wadamadani ay ku hayaan arrimaha siyaasadda Shiinaha, gaar ahaana maamulka Hong Kong. Master Leo ayaa intaasi ku daray in waddamada reer galbeedku qaar ka mid a ay si caday u taageerayaan rabshadaha ka jira Hong Kong, ayna tahay wax aysan u dulqaadan doonin xukuumadda Beijing. Tan iyo bishii Juun ayaa dibadabaxyo xoogani waxaa dhigayey shacabka, iyadoo ay ku eedeeyeen maamulka Hong Kong siyaasad ahaan inuu hoos tago dowladda Shiinaha.
Ugu dambeenna, ee dowladda Maraykanka ayaa bedeshay siyaasadeedii ku aadaneyd deegaameynta Israa'iil ay ka wada dhulka Daanta Galbeed ay ka haysato Falastiiniyiinta. Waxa ayna sheegtay in deegaameyntaasi aysan ka hor imaanaynin xeerarka caalamiga ah. Xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Mike Pompeo ayaa sheegay in maqaamka Daanta Galbeed uu yahay mid u yaala in Israa'iiliyiinta iyo Falastiiniyiinta ay ka doodaan. Deegaameynta Daanta Galbeed ayaa ah kuwa ay Israa'iil waday tan iyo sanadkii 1967-dii, markaas oo ay ku qabsatay dagaalkii Bariga Dhexe. Waxay muddo ahaayeen isha muranka Israa'iil, beesha caalamka iyo Falastiiniyiinta. Kadib markii aan muddo daraasaynay dhammaan dhinacyada, in deegaanadaasi loogu yeero kuwa aan waafaqsanayn xeerarka caalamiga ah ma shaqayn, sarena uma aysan qaadin ee nabad raadintii, ayuu sii raaciyey. Warka ka soo baxay Pompeo ayaa bedelaya siyaasad soo jirtay muddo 40 sano ah oo Maraykanka ay ku aaminsanaa in deegaaneyntaasi ay yihiin sharci darro. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa soo dhoweeyey go'aanka dowladda Maraykanka, isagoo sheegay in isbeddelka siyaasadda Maraykanka uu saxayo qalad taariikhi ah. Dhinaca kaleetana, wadaxaajoodaha sare ee Falastiin Saeb Erekat ayaa go'aanka Maraykanka ku qeexay mid halis ku ah xasiloonida nabadda iyo ammaanka caalamka, islamarkaana uu sharciga caalamka ah ee ku bedelayo sharciga hawdka ah. Qodobkaasna wuxuu ugu dambeeyaa warkii TV-ga. Intii aan ka gaarayno warka xiga, daawadeel, waxa aan kaga tegaynaa sidaas iyo fi amaanillah.